Caddaadaan xinee oo khilaaf yuhuud khilaaf. Almuraadu khidaabu shacri lixyati iyo wara'si, madaxa timaha iyo garhka timihiisa weeyaan, alabyad ee cad, bisufratin cilaan, bisufratin lagu maaratay lagu xineeyo, aw xumratin guduud. Wa ama asawaadu sawmaha madowga famanhiyun canhu, waa la iska reebay, kamaa sanadkuruhu fi lbaabi bacdahu, baab inoo soo socda sida inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Wuxuu lehy sheekhu, baab baa inoo iman doona aan arrintaa kaga hadlayno. Waxaa la doonaya inaad ku xinaysahay waxa weeyaan sufra, cilow iyo casuus iyo guduud inaad ku cilayso, aad ku xinaysato, taas ayaa laga rabaa. Hadda maxalushaadku waxaa weeye yuhuud iyo ha isu ekaysiinina gaaladii, yuhuud iyo nasaara soo gaalo maaha, gaaladaa ha isu ekaysiinina. Oo haddii aad madaxii timahaagii cirada ahaa iyo garhkaagii cirada ahaa haddaad xinayn weydo, macnaheedu waxa weeyaan yuhuud iyo nasaara aad isu ekayso, ma aadan khilaafin, sooma? Mid kaleeto, haddaad bidixda ku cunto ood ku cabtaan, taasna waxay noqonaysaa inaad shaydaan isu ekaysiisay, shaydaan inaad isu ekaysiisay bay noqonaysaa, dhaqan shaydaan inaad yeelatay, dhaqan shaydaan inaad yeelatayoo aad markaas shaydaan aad isu ekaysiisay oo shaydaan saaxiibkaa yahay. Marka arrintaa lama ogola. Qofkii laga kari waayo sow ma aha. Dad hadda waxaa jira aad markaad u sheegto kugu quursanayo wajiga kaa dadbahay, ama maanta haddaad u sheegto bedi aad arkaysa haddana inuu maarata isagoo ku noqon haya. Marka qofka waxaa la rabaa marka wax laga reebo sidii looga reebay inuu maarata ooga hadho, maarata shareecadii oogu camal fala raba. Baabu nahyi rajuli walmar'ati can khidaabi shacrihima bisawaadin. Wuxuu baab yahay ninka iyo haweeneyda dumarkaaba in laga reebahayo markay xinaysanhayaan oy timahooda xinaynhayaan inay wax madow ku xineeyaan, wax madow inay ku xineeyaan reebidda laga reebahayo. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu uhi utiya waxaa la keenay biabi Quxaafata waalidi Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Abubakar aabihiis oo Abu Quxaafa la dhihi jiray yaa maalintii fatxu Maka la keenay, yooma fatxi Maka ayaa la keenay. Wa ra'suhu madaxiisana iyo wa lixyatuhu gadhkiisana kasakaamati ayd moodo biila oo kaleeto, bayaadan xagga cadiinka bananka markaa dhulka banka aad marayso cawska uu caddaado, cawska aad u cad, maxaa la dhahaa? Biilaa la dhahaa sooma? Nooca biilaha ee caddaada cadiinkiisa lala yaabo kaas oo kale ay siisoo cadeen. Walicdi kasakaamati bayaadan xagga cadiinka biila oo kaleeto. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: hayiruu dooriya haadaa kan cadiinkan kada, timahan caddaaday iyo garhkan caddaaday bedela, wajtanibuu waxaad ka dheeraataan asawaada, madow ka dheeraada. Waxaad ku doorinaysaan yuusan noqonin wax madow ee maxaa lagu doorin? Waxaa lagu doorin wax guduudan ama sufro ah oo casuus ah ayaa lagu doorinaya. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka saas weeye oo waaya madowgu waa mamnuuc, laysuma ogola madowga. Waxaa kaloo jira oo nabigana sala allahu alayh wasalam inuu samayn jira la sheegay bahal katam la yidhaahda, katam iyo wax kale oo bahalkan xinadantada haddii la isku daro nooc garow uu soo baxayo, bunni ah uu soo baxaayo. De haddaad intaad isu dheelitiri weydo madowgu bato, aad hadhow madow timahaaga ay madow noqdaan, foolxumay kaa noqon. Marka haddaad labadaa nooc kaas buniga aad isku darto sawaadka ah iyo kaa kale guduudan oo macnihii uu meel dhexe oon madowna ahayn casuusna ahayn aad ay meesha noqdaan, taas kale dhib ma leh. Laakiin maxaa lagu diidahayaa? Bahalkii oo madow inaad timahaaga madow ku mariso, timahaaga aad ku madoobayso, taasa lagu diidaya. Wajtanibu sawaad, sawaadka dheeraada. Baabu nahyi can alqazci wa huwa xalqu bacdi ara'si. Baabu nahyi iska reebidii buu baab yahay, can ilqazci la iska reebay, goobagoobaynta iyo baargeelaynta iyo dhoorka iyo wixii lamida weeye, hariiryaha iyo ya dhaqanka Soomaalida anigu baadiyahan garan jire, wax hariirye la yidhaahdo ilmaha sida dameeraha maarata barkan dameer farowga ee banaanka jooga, ilmaha timihiisa in la xiiro oo xaryar loo yeelo, saddex afar jeer dhinacan bogan laga xiiro, dhaga laga xiiro, ama sidaa iyo sidaa loo xiiro oo baargeel. Gabadha in dhowr loo yeelo saas la yidhaahdo, hariraha laga xiiro oo xaggan hoose iyo qadaadkiina tima ku leedahay, xaggan dhaladana tima ku leedahay, meeshana ay maarata. Qascigu waxaa weeye in timihii la goobogoobeeyo, madaxii qaybna la xiiro, qaybna laga tago, qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Saas waa. Maxaan dhahayna marka goobagoobeys miya? Bal idinku luqa keena ya jeegayna jeegaxiirka sidan aha may hariiriyeynta wey. Horta Soomaalida kuwan hadda kubadaha ciyaara markaad fiiriso.
Qaarkood sida ay u xiiran yihiin oo kaleeto, ku sidan u xiiran baad arki, ku sidan u xiiran baad arki. Marka xiirimaadka noocyaha ee kala duwan waayo. Marka goobo goobays waayo, madaxaagii oo dhowr meelood ka xirxirta, dhowr meeloodna timihii kaga yaalaan, saas waay. Can ilqasci wa huwa xalqu bacdi ra'si, madaxa qaarka oo la xiiro, duuna bacdin badhna la daayo oon la xiirin, kaas weeye. Wa ibaaxati khalqihi, xalqihi, timaha xiiritaankooda inay bannaan yihiin, kullahu dhammaantii madax oo dhan la xiiro, lirajuli ninka, laakiin duuna almar'ati haweeneyda maya. Haweeneyda inay timaha xiirato iyada lama ogola, timahaaga daysa la dhahaya, waa quruxdeedii. Ya islaan dhukuran oo muxuu ahaa madaxeedu maluuqan yahay, rag waa ka cararaya. Marka saa daraaddeed madaxu waxa way qaybta quruxdeedii ka mid ahe, iyada inay iska xiirto lama ogola. Amaa ragga inuu timihiisi iyo madaxiisa wada xiiro waa maaragtay way maarata way u bannaan tahay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can ilqazci buu reebay, qazcigaas ayuu reebay. Yani qazciga waxaa la yidhaha shay kasta oo aan urursanayn oo maaragtay goob goob kala yaalla, sida hadda daruuraha oo kaleeto, daruur halkaa taagan iyo mid kaloo halkaa taagan iyo mid kaloo halkaa taagan, cirku markuu kulli wada dadan yahay qazci ma noqonayo. Laakiin qazca wuxuu noqonayaa markay daruuro meel taagan tahay, sidii uu yihi Anas oo kaleeto xadiidkii istisqaha, wamaa naraa fi samaai qazacata. Nabigu waa roob doonay, nin baa masaajidka soo galay, wuxuu yihi rasuulka ilaahay xoolihii waa baaba'een, dadkii waa dhintay kan kadeeta. Kadibna muxuu yidhi nabigu? Wuxuu bilaabay inuu alla baryo. Annaga iyo silci wax noo dhexeeyey ma jirin. Wamaa fi samaai qazacatu, wax yar oo yani gabal yar oo qidco ah oo daruur ana cid kuma olin. Marka qazcu waxa weeye goobgoobta daruuraha markay hadda kale joogjoogaan meel ay taagan tahay yaa qazac la yidhahdaa, qidca qidca ay yihiin goobgaas yihiin. Marka nahaa rasuul lahi waa reebay sala allahu alayh wasalam can ilqazaci buu reebay, qazaca ayuu reebay, waa sidaan soo fasirnay, yani goobgoobayntaas. Wa canhu qaala wuxuu uhi ra'aa rasuul lahi wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam sabiyan cunug buu arkay qad xuliqa la xiiray bacdu shacri ra'sihi, madaxiisa timihiisii oo qaar la xiiray buu arkay, wa turika laga tegay oo bacduhu qaarkii laga tegay, timihii qaarna la xiiray qaarna laga tegey ayuu arkay nabigu, cunugii oo qaarna la xiiray. Fanahaahum can dalika, nabigu arrintaa waa ka reebo, wa qaala wuxuu ihi ixliquuhu ixliquuhu xiira, kullahu dhammaantiis, war madaxa wada xiira, watrukuuhu ka taga kullahu dhammaantiis, aw itrukuuhu ka taga kullahu dhammaantiis, madaxa ama wada xiira ama wada daaya, laakiin madaxi inaad qaarna xiirtaan qaarna ka tagtaan taas iyada ah waxa weeyaan waa xaraam waay, ma banaana inay banaanayn. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaari wa Muslim buu ku wariyey. Wa can Cabdillahi bni Jacfar radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amhala waa sugay aala Jacfarin, Jacfar aalkiisii buu sugay radia allahu canhu halaaatan. Markii Jacfar la dilay ee dagaalkii Mu'ta uu ku dhintay ayuu tacsiyadoodii 3 beri buu sugahayey. Uma ataahum waa u yimid, faqaala wuxuu ihi laa tabkuuha ooyina calaa akhii walaalkay bacda alyawmi, maanta intii ka dambaysa yaan loo ooyinoo yaan la muujinin xusni iyo murug, yaan la muujinin iyo maarata meesha gabagabayan ahaanin. Uma qaala wuxuu ihi udcuu waxaad igu yeedh, udcuu lii waxaad igu yeedhaan banii akhii, walaalkay wiilashiisii igu yeedha. Fajii'a waa lala yimid binaa annaga waana la keenay bu ihi. Markaas waxaa dhahaya Cabdullahi bn Jacfar, fajii'a binaa waana la keenay, kaananaa afrakun aadna moodo shimbiro yar yar oo dhal ah, afrak aadna moodo maarata, yani dad aabbahood uu dhintay, dadka oohintoodi iyo murugtoodi iyo wixii aynana la murugaysan, annagoo abaa nala keenay markaasoo aad moodo shimbiro yar yar oo dhal ah oo maarata saanu u yani u murugaysannahay. Faqaala wuxuu ihi udcuu lii alxallaaqa, ninkii tima xiiraha ahaa iigu yeedha, timaha xiiri jiray. Faamarahu wuu amray, faxalaqa ru'uusanaa madaxyaalkanagii buu xiiray. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Gabdhaha iyaga loo xiiri mahayo, gabdhaha timahooda waa un loo hagaajin, quruxdoodii weeye. Amaa ragga iyo wiilasha yararka waa laga xiiraya timaha wey. Can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an taxliqa almar'atu, haweenaydu inay xiirto ra'saha madaxeeda, taasuu reebay. Rawahu Nasaa-i, Nasaa-i baa xadiidkan wariyey. Xadiidkuna waa daciif, Sheekh Albani waa daciifinaya, silsilatu daciifa ayuu ku daciifiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 678, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Baabu taxriimi wasli shacri, timihii in lala xidhiidiyo Xaaraamnimadkeeda oo timo kale lala xidhiidhiyo ama duno iyo waxyaalaha meelaha laga soo gadgatay lagu xidhiidhiyo. Baabu taxriimi wasli shacri, timihii in la xidhiidhiyo xaaraamnimadkooda. Walwashmi, in la isturturqo. Af Soomaali male kelimadan intaan ka garanayo, in la isturturqo oo maaragtay dhiig la iskaga keeno oo kadib xino la saaro oo markaa meeshii wixii lagu sawiray uu soo baxo, washmi baa la yidhahdaa. Walwashrina isagana xaaraam weeye, ilka qoridii, ilkaha in la qoro la fiiqo, ilkihii in dhankana laga qoro, dhankana laga qoro, kadibna ilig fiiqan uu meesha ka soo baxo. Wa huwa yani washrigu taxdiid lasnaani, ilkihii oo la fiiqo waayo, ilkihii oo la afeeyo la fiiqo ayaa la yidhaahdaa washriga la yidhahdaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: in yadcuuna min duunihi, in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudahayaan, min duunihi ilaahay sukadiisa, ilaa inaasan, naaga mooye wax kale ma caabudahayaan. Waa asnaamtii. Inaasanta waxaa laga wadaa hadda asnaamtii, lianna asnaamtu magacyo naageed bay wada wataan, Laate iyo Cuze iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, manaate iyo yani magacya noocaasay wataanoo ay maaragtay inaasa. In yadcuuna maa yadcuuna min duunihi ilaa inaasan, naaga mooye wax kale ma caabudahayaan. Wain yadcuuna ma caabudahayaan ilaa shaydaanan, shaydaanoo mariidan mudxay, gaalnimadii iyo dhagartii iyo maaragtay mudxay. Mariidka waxa wey qofka mudxay aan dhagor lahayn baa la dhahaa, yani sunti intay ka badato. Lacanahu llahu, alla waa lacnaday shaydaan, alla waa lacnaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi shaydaan: la attakhidana wallaahaye waan samaysanayaa min cibaadika addoommahaaga xaggooda nasiiban, qayb mafruudan oo la gooyey, qayb mafruud ahoo ii go-ano, aniga aan cid iigo inaysaa jirina, anigu aan jeebka ku ridana kaxaysanayo, qaybtaasaan yaan ka samaysanaya. La attakhidana waan samaysan min cibaadika nasiiban, qoob qayb baan ka yeesan mafruudan la qadaray wey. Wala udilannahum, waan baadiyayn oo xaqan garamarin. Wala umaniyannahum, waan yidadiilo gelin, yidadiilo gelin. Yidadiilada maxaa waaye? Qofka haddii la wacdiyo, wax loo sheego, la waaniyo oo la cabsi geliyo, hadhow nafta maxay sheegi? War weli waxbaa kuu yar dhiman, hadhow baad toobad keeni doontaa, hadhow baad tukan doontaa, hadhow baad saa yeeli doontaa, ya weli waxbaa kuu dhiman, ma dhiman doontid. Kan wey yididiladu, qofka inuu naftiisa been u sheego oo maaragtay toobadii iyo daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uusan u degdegine, uu markaas yididilo beena intuu u sheego oo de goor ma meel loo soo jiro war haya ma u oga meel loo soo jiro. Marka waan yididiladaas isagoo ku jiro marka dhimanhaya qofki. Wala umaniyanahum, waa yididiilo gelinhayaa. Falaa yubatikuna, waxay jarjarahayaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday jarjarahayaan. Oo sababta xoolaha dhagahooda loo jaray maxaa waaye? Dhagaha oo la jaraayo marna sumad bay noqotaa oo dadku inay xoolaha ku gartaan daraadooda xoolahooda ay sumad ay ugu noqotaa. Mar kalena ictiqaad iyo wax kale xambaarsan tahay, ictiqaad bay xambaarsan tahayoo wax kaley wadataa. Marka midnaba lama ogola dhagaha in laga jaro xoolaha oo intaa wejigaa in wax laga yeelayo lama ogola. Markii ay noqoto inay ictiqaad xambaarsan tahay, waxaan hadda ka xasuustaa neefka haddii ay yani ilmuhu ka dhinto, ilmuhu hadduu ka dhinto, waxaa dhihi dhagaha ka gooya, dhagaha ka gooya, yani inay ilmuhu u istaago oo ilmaha de ilaahay baa kii hore dilahaye, ilaahay ma haddii dhagaha la gooyuu dayni? Ya ma dhagaha haddii la gooyuu dayni? Haddii kale gaalada waxayba samayn jireen neef way yani neef bay dhagaha ka goynayaan inuu ilaahay leeyahay daraaddeed oon la taabanayn oo ayaga maaragtay usan shaqo ku lahayn oo xoole ilaahay inuu yahay ba yani ictiqaadkaas ay qaadanayaan. Marka dhagaha goyntooda in laska gooyahay maehe, waa yani goysmo oo ictiqaad iyo maaragtay diin wadata waa. Falayubatikuna, way goynhayaan aadaanal ancaami, dhagaha xoolahay jarahayaan. Wala aamuranahum, waan farahayaayo, fala yugayiruna khalqa allahi, ilaahay khalqigiisii bay doorinhayaan. Oo maxaa ka mid a khalqiga ay doorinhayaan? Inaad ilkihii ilaahay kuu sameeyey intaad qaadood xaquuqdo, xaggana ka fiiqdo, xaggana ka fiiqdo, fanax u samayso, aad ilkahaagii saa wada yeesho. Waa yani marka maxay ka wadaan? Waa arkay iyagoo baalahaas ay ilkaha ku xidhan yihiin silsilada, yani ya ilkaha lagu suri ha markii qofka markii ilka loo geliyo ilkihiisa caadiga ahaa buu yuu ku surayaa. Inta taas qurux mehe, waa foolxume. Inaad ilkaha baashan aad geliso silsiladaa saa loogu xidhayo waxay un wax tari kartaa markii ilkuhu ay daadan hayaan ama wax la geliyey, si ay intay adkaan hayaan inay xajiyaan, silsiladaas ay xajiso baa loogu waxayn karaa.
Adigu haddii ilkaha yani daadashadoodaas iyo waxaa lagu xajinaya dhib male markaas silsiladaas, laakiin ta waxaa weeyaan waa inaad qorto ood xaggan ka fiiqda, xaggana ka fiiqda ilkaha, sida sheekhu inoo taqriirin doono, saas wey. Fala yugayiruna way dooranayaan khalqallahi, alla khalqigiisay dooranayaan. Can Asmaa waxaa laga wariyay, can Asmaa radia allahu canha ana imra'atan haweeneyd baa sa'alad waxay weydiisay annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay ya rasuula Allah, ina ibnatii gabadhayda asaabathaa waxaa asiibtay alxasbatu baa asiibtay, furuq miyaad dhihi, sugur miyaad dhahdaa, xanuun baxdima ah oo madaxa kaga dhaca waayo, cambaar miya, madaxeedii ayaa cudur ku dhacay, xisba booga booga awey. Fatamaraqa waxaa kala tegey shacruha timaheedii, ilan meesha hadday boog noqoto timihiina way la go'ahayaanoo timihii meesha way ka baxayaan. Fatamaraqa waxaa go'ay markaas shacruhaa timaheedii baa kala tegey. Wa inii anigu zawajtuha waan guuriyey gabadha, waan guuriyo nin baan ku daray. Afa asilu fiihi, ma xidhiidhiyaa? Timo kale ma ugu daraayo gabadha, nin baan u guurinayaaye, iyadoo quruxsan oo timo fiican wadata ma u geeyaa? Hadda gabadhii madaxeedii waa boogo, boogaa galay, timihii way yaraadeen, gabadhii timo fiican oo toosiya oo maarata gambadii u hagaajiya ma qabto. Marka maxaan sameey? Ma u timo kale intaan usoo qaado ma ugu toosiyaayo madax qurux badan ma uga dhigaa? Waay inii zawajtuha waanu guuriyo, afa asilu fiihi, ma u xidhiidhiyaayo, timo kale ma ugu xidhaa? Faqaala wuxuu ihi lacana allahu alwaasilata, tii timaha xidhiidhisa allaha lacnado, waalmawsuulata ta loo xidhiyana allaha lacnado. Ta sancadaa taqaana asalba ee sancadantada intay taqaana dadka u xidhiidhinaysa timaha allaha lacnado, midda mawsuulada ahee loo xidhiidhinaya arrintan dalbaysana allaha lacnado. Marka maxaa soo baxay? Naagtii timaheedii tima aan ahayn timaheedii ku dartaayo malcuuna weeyaan, malcuuna waay, way lacnadan tahay. Lacnada macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waa Ilaahay naxariistiisii oo lagaa fogeeyo, oodan Ilaahay naxariistiisii helin. Marka gabadhii doonaysa ilaa Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyaayo hada ha samaysato oo kadibna naar gasha. Tii doonaysa inay maarata Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisa ka qayb gashana yaysa isugu dhawaanin. Hadday hadda ka hor samaysana ha u toobad keento, Ilahay usoo noqoto. Lacana allahu alwaasilata walmawsuulata. Gabadhaasu weliba xaaje iyo danu ay haysay oo hooyadeed ay usoo dacwootay oo ay leedahay aan gabadha ku qurxiya waxoogaa ku taage ee ama u sameeyaa, nabigu wuxuu yihi lacana allahu alwaasilata walmawsuulata, tii loo xidhiidhiyey iyo tan xidhiidhisaa farsamada garanaysaba labadaba allaha lacnado. Wa fii riwaayatin alwaasilata iyo walmustawsilata. Walmustawsilata waxa wey ta dalbaysa ee hala i xidhiiya leh, waa midii farsamada taqaana ee xidhaysay iyo tii dalbaysay ee loo xidhinayay. Qawluhaa ay tiri fatamaraqa huwa biraa'i baa la akrinayaa, wa macnahu waxa weeyaan intasara waa kala tegay oo wasaqada waa daatay, timihii baa dhacay wey. Walwaasilatu waxa weeye allatii tasilu shacraha, ta timaheeda iyada xidhiidhinaysa wax ku guntaysa weeye, aw shacra gayriha bishacrin aakhara, ama iyadaa timaheedii wax ku xidhxidhanaysa ama qof kale wax kale oogu xidhxidhaysa. Walmawsuulatu waxa weeye allatii yusalu shacruha, timaheeda la xidhiidhinaye iyada sancada loo samaynayo. Walmustawsilatu soo maaha allatii tas'alu su'aalanaysa man yafcalu dalika laha, weliba lacag ku bixinaysa oo timahayga in tima kale la igu daraan lacag ku bixinaysa wey. Wacan Caaisha radi allahu canha naxwahu, muttafaqun caleyh. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan anahu samica wuxuu maqlay Mucaawiyata radia allahu canhu caama xaja, sanad uu caama xajin ama caama xaja, sanad uu soo xajiyey Mucaawiye ayaan maqlay buuhi cala mimbari, mimbar korkiisa, walxaal tanaawala uu laacay qusatan cantoobo oo min shacrin tima ah, ama qusatan xidhmo oo min shacrin tima ah isaga oo laacay, taasoo kaanad ahayd fii yadi xarasiyin, nin askari ahoo xaaris oo isaga ilaalinayay gacantiisa ku sugnayd buu saa u laacay. Faqaala wuxuu ihi yaa ahla almadiina, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culimadiinii away, culimadiinii away? Samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yanhaa reebahaya can mithli haadihi, tan oo kaleeto nabiga oo reebahaya ayaan maqlay oo wayaquulu leh inamaa halakat banuu Israa'iil, banuu Israa'iil way halaagsantay xiina ittakhadahaa, markay samaysteen nisaa'ahum, haweenkoodii ay timahoodii timo kale ku xidhiyeen bay reer Banu Israiil halaagsameen. Oo maxay ka halaagsameen? Ayagii miyaa la baabi'iyey? Maya, diintoodii bay ka baxeen, diintoodii bay ka halaagsameen, fitan baa ku dhacday, wakaas balaaye baa ka daba qaatay wey, diintoodii ayay ka fidnoobeen. Marka haddii ay haweenku ay muslimiintiihi ay arrintaas sameeyaan, hade waa halaag oo ummadii ku dhacayo, diintoodii ay dhaawacmayso, saas way. Samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam yanhaa reebaya can mithli hada wayaquulu leeyahay inamaa halakat banuu Israa'iila, banuu Israa'iil baa halaagsantay, diintoodii bay ka halaagsameen, Diintii bay ka leexdeen xiina waqtigii ittakhadaha ay samaysteen nisaam haweenkoodii ay samaysteen inay timahoodii timo kale ay ku xidhaan oo qurux kaga raadinayaan. Muttafaqun calayh. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن wuxuu lacnaday nabigu alwaasilata timaha celinaysa iyo walmustawsilata ta dalbaysa ee loo xidhiyo, walwaashimata ta isturturqaysa iyo walmustawshimata ta dalbaysa washmiga dalbaysa. Muttafaqun calayhi. Somayda arkin hadda markaas anaga hadda macno quman oo Soomaali oon ku sheegna maba garanayne. Dad qof uu hangarala ku sawiran yahay Soomaali ama mas ama libaax ama waxaas muxuu ku imanhayaa? Wuxuu ku imanhayaa in marka hore gacanta la turturqo dhiig laga keeno oo qaabkii libaax uu ama hangarlahan uu u samaysnaa gacantaadii loo sawiro, kadibna waxaana la marin raang, waxaa la marinhayaa xinad iyo waxbaa lagu dhejinayaa. Waxaa soo baxay marka wixii lagu turtuqay baa soo baxaya. Marka washmi saas waay. Ciridkana wuu ka dhacaa, dad baa ciridka ku samaysta oo dadka afka guduudan intay maarata turturqaan bu afkooda u madoobaan. Dad baa af madowga jecel soo maarata oo af guduudka lagu caayaa. Marka ciridkay saas ku samaynhayaan maarata ya maxaa la dhahaa? Shaabada, shabad ma kan ciridka ha shaabad. Hadee shaabadda waxayna shaabad noqon lahayd markii intii moori la qaado oo iyo shaabadii raangi la soo geliyo wax lagu dhufto sida waraaqaha loogu dhufto oo kale yaa shaabad la dhihi lahaa ya. Laakiin hadda macnaha ay meeshan ku taallaayo waa shaabadii oo kaleeto, waa qaabkii shaabadda. Ha qaabkii shaabadda sida ay ugu dhegan tahay waraaqda ay shaabaddu ay u qabato yay jidhkiina u qabatay. Marka macnaha ugu dhawey la dhihi karaaba shaabadaasa. Laakiin shaabadu tafsiir yani un hadda sidan aan u sawirayno kale mooye, magac hadda dhakab ku dhaho oo Soomaali ah ma xasuusan karna maarta. Waa un inaan saa u sheeg sheegno oo dhahno waa turturqa iyo dhiiggaas iyo waxaa lanaba wey. Markaas saas weeye. Walwaashimati iyo walmustawshima, tii maaragtay isturturqaysay ee isshaabadaynaysay. Haddaan hadda shaabada aan dhahnaba macnihii wuxuu su-aal baa ka imanaysa, see loo shaabadayn baa taala. Marka shaabaduna waxaa la yaqaana intii bahasha la geliyo khadka la saaro